Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan dadweynaha ku dhaqan daafaha adduunka. Halkan waa Dadaal Show, waana episodekeygii ugu horeeyey. Waxaana daadihin doona showgan aniga ah oo ah Abwaan Zaki iyo saaxiibkay Fiqi.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo fara badan oo aan halkan ku hayno, kuwaas oo ay ka kala mid yihiin: waxaan maqalnay madaxweyne Farmaajo ayaa soo booqday waddanka Maraykanka. Sidee kula tahay? Sideese u aragta?
Horta booqashadiisa, madaxweynaha booqashadiisa waxay tahay waa booqashadii ugu horeysay sida uu xilka uu madaxtinimada uu u qaatay. Taasna waxaa ugu wacneed baasboor Maraykan uu leeyahay. Marka qofka baasboor Maraykan hadduu leeyahay ama baasboor waddan kale hadduu leeyahay, shirarka ma ka qaybgeli karo Qaramada Midoobay because waddanka uu madaxda u yahay baasaboorkeeda asoo wadanka uu madaxda u yahay asagoo matalayo oo haddana baasaboor dal kale wataa.
Uu dal kala wataa.
Marka is a conflict of interest ay noqonaysaa. Marka intii uusan imaanin processkii oo dhalashada Maraykanka uu denounce gareeyey oo iska daayay, waxaa la yidhi that's why oo sanadkan uu inta u yimaaday, safaarad uu furay. Marka waa ka.
Maasha Allah. Dad fara badan baa waxay u malaynayaan sababta ay ku qaadatay, dad fara badanna aqoon fara badan uma laha, maadaama uu qofkan madaxweynahan uu 3 sano uu fadhiyey, uu madaxweyne ahaa, sababta ay ku qaadatay waxay ahayd inuunan haysan inuu dhalasho kale oo baasaboor kale uu haystay, uuna kasoo qaybgelin karin shirarkaas uu hadda kasoo qaybgelayo. Laakiinse ma laga yaabaa baasaboorkiisa hadduu hadda iska dhiibay, Soomaaliya caafimaadkeeda aada buu xum yahay, daawooyin dhacay baa dadka la siiyaa, waxyaalo fara badan baa ka dha jira, dadku kama hadlaa inta badan. Ma laga yaabaa talo halkuu dhakhtar u aadi doonaa?
That's a good question. Laakiin waxaa ogaataa, mataqaanaa, jinniba miirkiisa uu yaqaana ayaa la yiri Soomaalida. Ya, ninkan Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa qofka xil haddii uu qabto lacaguu ka dhunsadaa meesha. Ma garatay? Marka dowladdan hadda socoto, dowladda Farmaajo, hal sano gudaheeday waxay dhunsadeen 42 milyan ay dhunsadeen. 40kaas iyo labada milyan, 10 keliya hadday kasoo gaarto odagi, he said baasboor Maraykan muxuu ku falaa? Turkiga uu guri ka gadanaa, baasboorkiisa uu ka helaa, waa isku dhammaatayba. Marka waxaan weli aan la aqoonin lacagta lacagaha la dhunsaday. Inta keliyaha la yaqaano waxaa waa 42ka milyan. Waxaa kaloo ku dartaa wax alla wixii international community aidska ay bixinayaan iyo waxaas oo dhan. Marka mukulaal waxaa la yidhi, mataqaanaa, minankay macaan ugu meeshay macaan ay ugu baratay macluul ugu dhimataa. Marka saaxiibka baasboorka Maraykanka Uma baahno hadda, Ilaahay waa u gargaaray macnaha.
uma baahna hadda. Haye, isaga iyo siyaasiyiin fara badan baa malaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagoo keliya kama mid ahaba, laakiin siyaasiyiinta oo dhanba waxay ka sameyn yihiin inay af macaan dadka ugu hadlayaan, ugula hadlaan, aanan wax fara badan u qaban.
Ma laakiin annaga Soomaalideena, mataqaanaa, siyaasadda waxaan ka aaminsannahay, Soomaalideena annaga siyaasadda waxaan ka aaminsannahay ama qofkeena siyaasiga ah, siyaasi qofkeena markuu noqonayo, waxaa kowda hore default ahaan ugu xiran siyaasadaa gashay lacagaa sameynaya macnaha. Wadamada hore u maray siyaasadaa gashay 30,000 aa la bixiyaa sanadkii. Waxaa arkaysaa city councilka, ma aragtay? City councilka ama state councilka ama waxaas, cirka hadday aado 50,000 waay. 50,000 waxaa waaye average salary for qofka caadiga ah waay. Marka laakiin qofka waxa u geynayo inuu siyaasadda galo passion uu u leeyahay inuu dadka uu caawiyo. Laakiin annaga Soomaalideena the only motivation we have so far, politicianska hadda hore usoo baxay ama politicianada aan aragnay, Motivationkooda oo dhan waa money iyo power. Marka unless mindsetkaas la bedelo, ma aragtay, Soomaaliya weli dhibaatadanay ku jiri doontaa.
Waxaan kaloo u malaynayaa, aniga sidaan u arko shaksiyad ahaan, waxaa jira qofkii marka lasoo dooranayo ama siyaasiga lasoo dooranayo, dadku inta badan kama hadlaan, but laakiin waxaa laga yaabaa reerkiisa inay soo doortaan, u vote gareeyaan. Qofkii hadduu meesha aado, waxaa laga yaabaa qofkiiba in lagu xujeeyo ama dadka kale ee ka caawiyey sida loo doortay inay iyagana ay wax laga siiyo, ay yidhaahdaan, maadaama aan anaga ku caawinay ama vote-ka ku siinay, hadhow annagana noo soo celi, sida inaad na xasuusatid oo wax noo soo celiso ama wax na siiso oo kale.
Qasab waaye. 4.5-ka oo dhan asaas ku dhisan. Systemka Soomaaliya oo dhan oo 4.5-ka oo uu ku samaysan yahay, waxaa hogaaminaya 4.5 kaas, waxaa hogaaminayo qabiilada odayaashooda hogaaminayaan. Qabiilada odayaashoodana hal qof markay nominate gareeyaan, qofkooda ugu lacagta badanay nominate gareeyaan. Ajandooyinka ayaga qaaska u ah, aanan qabiilka concern garaynayn, aan qabiilka dan weyn ugu jirin. Kaba soo qaad xildhibaan markii la magacaabo, dowladdii hadda seat wuxuu gaaray $1.5 million in seat xildhibaannimo lagu gato.
Ma dhici kartaa?
$1.5 million.
Dad fara badan bay biyo usoo saari lahayd markaas.
Ma garatay? Marka muhiimadda waxaa waaye dadka dooranayo ama dadka vote-ka siinayo ninkaas xildhibaanka ah in ay payback ay helaan. Paybackkaasna wuxuu noqon karaa ama fiisooyin. Kaba soo qaad dowladda waxaa lasoo siiyey 800 oo fiiso oo Sacuudiga lasoo siiyey ama Syria lasoo siiyey. Ninkan prime ministerka, member of parliamentiga, waxaa ku soo aadayo 10 fiisadood. 10-kaas fiisood waxaa suuragal ah inuu kala siiyo dadkii uu soo doortay. Dadkii way sii gadayaan, shacabkay ka sii gadayaan. Kaba soo qaad Sweden waxay offer garaysay 50 fiisadood oo waxbarasho dad loo qaadayo. Sweden Europe waaye. People are willing to pay $15,000 to $20,000 to pay for that visa.
Waa run.
Ma garatay? Marka the whole system is based on how to make money. Ma garatay? Regardless shilinkaa heshid, loota oo dowladeeda waxaa suuragal ah dhul dowladeed qofaa la iska siinaa, waxaa leeyahay, "Okay, iska dhiso." Hadda waxaa dhibaato waxay ka jirtaa Liido. Liido hadda haddaa aragtid, guryihii oo dhana intay soo siqeenay xeebta afkeeda ay yimaadeen. Qaar ka mid ah makhaayadaha meesha yaallo fencing ay u sameeyeen. Bilicdii horta meesha way ku dheeleen. Meel resort loogu talagalay, dhul dowladeed loogu talagalay oo wax urban planning lagu sameyn lahaa, oo dowlad markay timaado, dowlad fiican oo shaqaynayso markay timaado, haddee waxay ka qaban laheed oo wax ummadane anfacayo, bilicdana wadanka, magaalada Oo bedelayo ama kordhinayo, maaragta?
bedelaya.
Laakiin waxaa waaye quick buck. Okay, afarteydii sanaan joogaa, aniga lacagteydii aan qaadanaa, marka jilibkaan furaa.
Ma laga yaabaa markaa dadku inayna diyaar u ahayn inay iyaga xitaa dowlad adag oo wax qabanaysa inay dhismato, hadday arkaan dowlad wax qabanaysa ama wax ka bedelaysa systemka ay caadaysteen 30-kii sane ee hadda lasoo dhaafay, oo ah xaqdaro iyo anaa kaa xoog weyn, inay weli rabaan oo iyaga haddii systemkaas uu favor garaynayo ama iyaga wax uu caawinayo, Raalli bay ka yihiin, but laakiin hadduu iyaga kasoo horjeedana ay diidayaan, because waxaan saas u idhi, meelo fara badan oo dhul fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, I should say, Soomaalidu degto, baan waxaan arkay oo xoog dad fara badan ay meelo fara badan iska ooteen, buuro fara badan ay qabsadeen.
Waa sax. Horta mahmaah Carab waxaa jirto oo la dhaho: "Idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lbeyti alraqsu." Ninka guriga aabbaha ka ah hadduu durbaan wado oo durbaankaas uu garaacayo, dadka oo gurigiisa ku nool caado waxaa u noqonayso dee inay durbaankaas la dhacaan, ay niikiyaan, soo maha? Ilaa asaa u bilaabay. Marka dowlad warka ma ahan in dadka Soomaaliyeed aysan diyaar u ahayn in ay dowladnimo ay qaataan. Waxaa waaye institutionskii horta hala dhiso oo dowladnimada. Madaxweyne walboo yimaado wuxuu ku leeyahay dee
Qaybta
waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraahday tabar maa la guuraa mise taakaa la guuraa? Ma garatay? Soomaaliya hadda ninkan madaxweynahan ama madaxweynihii ka horreeyey ama kii kasii horreeyey waxay rabaan Soomaaliya inay hal mar durbadiiba inay kor usoo qaadaan, ayagoon institutionskii ay dhisin, dastuurkii mala dhammaystirin, justice systemkii la dhammaystirin, security problem badanaa jiro oo Al-Shabaabkii lagama adkaanin.
Waa run.
Dowlad lacag ay ku shaqaysato oo howlahaas ay ku samaysana ma haysato. Lacagtii soo geli lahayd dowladda Al-Shabaab aaba la qaybsatoba hadda. Sanadkiiba taxeska maaragta Al-Shabaabaa la qaybsato. Sanadkan waxaa lagu leeyahay at least $25 million in tax revenues ay heleen.
Aa la siiyey.
Ninka waxaa lagu leeyahay Xamar ama meel walba ay Al-Shabaab ku control gareeyaan, haddii loota aa gadanaysid ama guri aa rabtid inaad dhisatid, Al-Shabaabaa tax u bixinaysaa. Guri haddii la kala gadanayo, sabarloog la kala wareejinayo, Al-Shabaabaa lacagtii ma Marka dee dowladdan maxay ku dhisan tahay? Dowladda Soomaaliyeed waa iska dee iska magac.
Markaas security systemka, I don't know, tan mar kalan ka hadli doonaa, because hadda ma hayo wax xaqiiqa. Ninka dhan ee security systemka u qaabilsan Soomaaliya, magaciisa ma garanayo, baa waxaa la yidhi wuxuu leeyahay security company uu leeyahay ya.
Kee ka hadlaysaa?
Wasiirka difaaca Soomaaliya. Baa waxaa lagu yidhi-
Maya. CID ga horta, ninka CID da u shaqayso, ninka CID da madaxda u ah, Zakariya la dhahaa. Ah, oo ninkaas waa nin ex Al-Shabaab, CID doodu joogi jiray. Wax alla wixii ka hooseeyana waa dee waa dadkii uu soo tababaray. Al-Shabaabna intay Al-Shabaab falal badan ay u geysteen dowladda, waxay dileen oo kale wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigay dileen, maayarkii dileen. Xogta dowladda gacantay ku hayaan. Container Xamar ka soo dego aanan canshuur laga qaadan ma lahan. Container aan Xamar ka soo degin oo canshuur laga qaata ma lahan. Marka taas waxay kusoo tusinaysaa dowladda how weak dowladda Awood darada aad.
Awood darrada haysata.
Dhibka kalena waxaa jiro, maaragtay, qofka inuu asaga inuu ismiisaamaa fiican oo dowladda inay laftarkeeda ayada ismiisaantaa fiican. Maanta Kenya iyo dalal oo dalal dhisan oo fadhiyo oo dee militarigooda, ammaankooda, securitygooda, economygooda, waxooda oo dhan fadhiyo, Ay xoogaa isku daandaansanayaan, ma garatay? Ha isku daanda yani Kenya way ka gardaran tahay Soomaaliya inay xagga oo maritime-ka way ka gardaran tahay, laakiin horta adiga foundation fiican dadka markay ku respect garaynayaan, adiga qofkii ishiisa laga arkaa ushiisa lagu garaacaya, ma garatay? Soomaaliya inay tabar daran tahay markii la arkay, haddee Kenya kugu soo asaasaqday, kugu soo duruqday marka
Waa xoolo dayacno dee meesha iska yaala oona de qofna uu
qofna haybsanaynin waaye.
Waxa oo nimcooyin fara badan bay leedahay Soomaaliya, laakiin nimcooyinkooda qof advantage ka qaatay ma laha. Waxaan u malaynayaa inta badan dhibaatooyinka haysata waxa weeye dowladdii way burburtay Maxamed Siyaad Barre. Dadkii ilaa haddadan dowladdaas 30-ka ninkaas waaba dhintay, beri hore dhintay, 30 sano ka hor buu dhintay, but still people waxay dadku weli waxay sii xasuusan yihiin qof mar horeba tegeyba ya. So hadda inaan ka hadalno mustaqbalka bay ahayd. Anyways, waan ka gudbaynaa. Waxaanu ku gudbaynaa Kismaayo iyo dowlad goboleedada iyo dhibaatooyinka ka jira. Maxay kula ahayd Kismaayo?
Wallahi, Kismaayo is a very interesting case oo keliya ma waxa kolley ayadaa xoogaa waa laga horeeyay problemska, laakiin inay Kismaayo usoo socotay qof walba waa dareemayay. State walbana inuu usoo socdana waa dareemayeen. Dowladda Farmaajo roolkeeda ama waxay rabto inay implement garayso, waxay rabtaa inay soo celiso dowlad dhexe oo Soomaaliya oo dhan Xamar laga xukumo oo powerka oo dhan Xamar inuu yaallo. Ma ogolo inay power kale meelo kale kala yaalaan. Waxay u aragtaa dowladda Farmaajo waxay u arkaa arrintaas as a threat. Sidaa og tahay, 1990-kii civil warkiisoo u dhacay, dhibaatooyin badanaa Soomaali kala gaartay. Dhiig badanaa daatay, dad badanaa islaayay, xoolo badanaa la iska dhacay.
Waa la kala guuray.
Waa la kala guuray. Waa la kala aamin baxay macnaha. Aadaa loo kala aamin baxay.
Aad oo weli welina ma tirtirmin.
Marka Welina ma tirtirmin.
Xitaa qof ka hadlay ma lahaba iyo siduu u dhacay dagaalka.
Exactly. And dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waxay ku burburtayba dadkii burburiyey, ama USC ha ahaadaan ama SNM ha ahaadaan ama SSDF iyo dadkaas ha ahaadaan, intaba hal waxaa ka wada dhexeeyey: waxay dareensanaayeen inaysan power aysan lahayn oo intaba power ay raadinayeen, ma garat? Powerkoodii power raadi ay islahaayeen ay dowladdii ay ku burburtay. Today dowlad ma haysano. Dadkii waa islaayeen, dadkii waa dhiig iyo dhibaato badanaa kala gaartay. Marka the ultimate goal qabiil walbo ama intii isla degaan ah waxay u ordaysay, okay, annaga waxayna inaan meel barsanaa rabnaa. Somaliland qabiilo badanaa degan, Isaaq keliya ma degano. Puntland qabiilo badanaa degan. Daarood ha isku ahaadaan. Dowladdii Xasan Sheikh halka waxa ugu fiicnaa keliyaha ay samaysay waxaa waye dowladda federaalkan saa hadda aan u kala garanayno ay u kala qaybisay. Taas waxay kuu saamaxaysaa qabiil walba ma ahane, kaba soo qaad hadda Hirshabelle oo kale. Shabeelle meeqa qabiilaa ku nool?
Aad bay u badan yihiin.
Qabiilo badanaa ku nool, laakiin waxay aasaas u noqonaysaa dadka Hirshabeelle ku nool inay Hirshabeelle ay maalgashtaan, inay Hirshabeelle ay maalgashtaan, ay guryo ka dhistaan, ay lacag gishtaan, ay kor ula soo kacaan ayadoo qabyaaladda meesha ay ka baxday.
Waxaan arkaynaa Jubbaland hadda waxaa ka taagan. Jubbaland mee qabiila a ku nool?
Kolay.
Hawiye Daarood waa ku nool yahay. Laakiin maxay ka wada siman yihiin? Madoobe hadda markii uu electionskii ku guuleystay inay Madoobe taageersan yihiin.
Inay yihiin
Waxay ku taageersan yihiin waxay ka arkeen waay ammaanka ninkaas yousan fiican Al-Shabaab dheh, maxkamadihii uu ahaan jiray dheh. Laakiin hal wax ay dadkaas ay ka wada siman yihiin, waxay ka wada siman yihiin ninkan nabad uu soo celiyey, nabad aan nolosheenna aan ku meel marin karno oo noo soo celiyey. Dowladda Farmaajo waxaasay diidan tahay. Dowladda Farmaajo waxay ku leedahay wax walba ani aabisiyaad aniga aan noqdo. Ya. Waa tii 30kii sano, 30 sano ka hor la isku diriray waa. Ma garatay? Marka kolay dhibkaasaa jiro. Bay Bakool wax ka dhacay waa aragtay, South West. Ethiopian usoo kireystay.
Bible.
Ethiopian oo Ethiopiana intay soo galeen electionskii markay qabanayeen, magaalada oo dhan bandow uu saaray. Sagaal qofaa ku dhimatay.
Qofna kama hadlin.
Qofkii ninkii u caddaa inuu madaxweyne u noqdana xabsigaa lagu xiray. Waa ninkii shalay ou yiraahday nin fiican waaye. Al-Shabaab uu ku jiray, Al-Shabaab uu Mansuur Robo Al-Shabaab uu ku jiray, Al-Shabaab uu kasoo oo Kasoo baxsaday, kasoo baxay.
Kasoo baxay.
Dowladdu isku soo dhiibay, dowladdu heshiis la galay. Markay arkeen ninkan inuu dee popularity uu ku leeyahay Communitygiisa, waxay dhaheen ninkan threat uu nagu yahay.
communitygiisa.
Xabsigay geliyeen. Ninay ayaga ay keensadeen, ay meesha saarteen, ay caleemo saarteen. Falilaahi alxamd, waa hawshaasay wataan. Galmudug saasay ku wadaan. Puntland saasay ku wadeen. Puntland cir i dhulay ka wada xirtay electionskeeda intay socotay. Cir i dhulay ka xirtay. Waxay dhaheen wax alla wixii dowladda federaalka ka socda oo noo soo gelaya malaha. Wasiirka arrimaha dibadda diyaaraddiisaa lagu celiyey. Waxaa la yidhahday horta Xamar ku laabo.
Laakiinse wax baryo lagu waayay ma xoog baa lagu helaa?
Wardee waa runta, waa runta.
Because waxaan u malaynayaa, waan u malaynayaa, sida aniga aragtidayda la meelo fara badan inuu rabay inuu wadanka isku keeno, bal laakiin xooggaas, maadaama ay dadkay wada Soomaali yihiin, waana laisku wada baahan yahay dhaqaalaha inaan wada qaybsano, resourceka wada qaybsano ama macluumaadkan kasoo baxa wadankeena la isweydaarsado. Waxaad u malaysaa dadka inay kala xirxiran yihiin, bal laakiin comfort inay dadku ay dareemayaan inay hadda qof walbaba ama statekiisa uu hagaajisan karo, because dhibaatooyinka ugu waaweyn ee berigii hore dadku ay isku dagaaleen waxay ahayd hal meel in lacagta la dhigo. Sidaan u arkay aniga, Garowena waan aaday, Hargeysana waan aaday, Muqdishona dee waad iska garanaysaan. Majority magaalooyinka waaweyn baa dhaqaalaha la fadhiisiiyaa oo spread laguma sameeyo in a ways oo wax loo qabanayo. Marka aad aniga marka ma laga yaabaa inuu weli rabo inuu Xamar ay wax oo dhan ay soo wada fadhiistaan?
May kolley ninkan Ninkan dowladdan, ninkan Farmaajo, ambitionkiisa oo dhan wuxuu yahay modelkuu rabo inuu restore gareeyo waa modelkii Maxamed Siyaad Barre.
Oo hal meel laga wada maamulo.
Modelkii Maxamed Siyaad Barrene maanta ummaddii oo dhiig iyo dhibaato iyo dhac iyo xasuuq kala dhex galay, inay Soomaali Maxamed intay iskugu timaada ay tiraahdo, "Oh, okay, aniga hal qofaa trust garaynaynaa," ay trustiga ay u dhiibtaana, waa habeenka waxaa la tegay. Qof qof is aaminaya ma lahan. The only solution waxaa waaye qabiil walbo meeshuu ka soo jeedo, stateka ka soo jeedo, uu madax bannaan yahay oo hanti gishan karaa oo maal gishan karaa, dowladdana ay ku taageeri kartaa.
Ilaa intay ka helayaan sharci qoran.
Ilaa Sharci wayba haystaanba, sharci wayba haystaan.
Laakiin sharci lagu dhaqmayo, because sharciga qofku waa la isku qori karaa, waa la haysan karaa.
May, laakiin hadda fiiri, State of Minnesota joognaa. State of Minnesota, adiga maanta markaa wax deal garaynaysa, yaa la deal garaynaya?
Waxaad aadaysaa
Meel walba ama DMV tag.
DMV hadaad tagayso, hadaad
ama ama business furo.
State house-ka.
Statekaa la deal garaynaysaa. Stateka regulationadiisa waxaa waaye federal regulations uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay wax asaga u gooni ah. Ma garatay?
Ah.
Statekaa laga rabaa dee waxaas inuu draft gareeyo oo dadkii oo u sheego constitution statekan u gaar ah. Kaba soo qaad haddii kaba soo qaad Puntland oo kale. Puntland hadday rabto inay competitive ka dhigto, inay investors badan ay Ay yimaadaan, waxay samayn kartaa taxiga yareyn kartaa.
ay yimaadaan. Waa run.
Taxiga hadday yareyso, macnaheeda waxaa waaye qofkii Galmudug ka samaysan lahaa company oo x amount of money uga kaci lahayd, hadduu yimaado Puntland, xkaas wax ka yar uu ku samaysan karaa.
qofkii
Macnaheeda waxaa waaye you create, mataqaanaa, competition, economic competition, and which is actually is good. Shaqaale hela dowlad, dadkii aa shaqa meesha ka helayaan. Shaqa hadday helaanne inkamaa imaanayo dadkii xoogaa jeebkooda hadduu qoyan yahay. Adduunka dadka maxaa isku diro, mataqaanaa?
Dhaqaale xumo.
Calool baahanaa isku dirto, ma garat? Adduunka haddaa fiirisid, revolutionna badanaa waxay ka kacday
sida Cairo oo kale.
Rootiga, ma aragtay? 2 senti keliya haddii lagu daro bes waaye, albaabada oo dhanaa isoo xirxirayso. Marka that's why waxaan ku leeyahay, mataqaanaa,
in wax laga bedelo.
In wax laga bedelo waayo. Teeda kalena, politicianada Soomaaliyeed ilaa hadda ma arkin qof developmental agendas ka hadlayo.
Waa wada waa wada af macaan
Jidkaasaa jidkaasaa dhisaa. Waa wada af macaan yihiin. Inta waxaa ku leeyahay safaaradan soo furnay, safiiraa la ii magacaabay, jaalla ugaas, ma garatay? Ya.
Engineer.
Ha, His Excellency, His Honor, magacayaashaas keliya iska wataan ayadoon waxna ka hoos jirin.
Oo waxba ku hoos Waa run.
Ma garatay? Marka waa dhibaato.
Waxaan kaloo noo aan halkan ka hadli doonaa, insha Allah, qaybteeda saddexaad waxa weeye waxbarashada.
Waxbarashada Soomaaliya, I have very interesting take on this. Wasiirka waxbarashada Soomaaliyeed oo waa la casilaan jeclahay, laakiin haddoo ahaa dowladdan, dowladda Farmaajo, Minneapolis maalin noogu yimaaday. Marka yaraan saaxiibanahay wuxuu yiri, "Niyahow, meelow ka khudbaynaa, haddaa imaanaysid bal iskeen." Waxaan dhahay, "Waa imaanaa, laakiin questions aan rabaa inaan weydiiyo, would you allow me?" Wuxuu yiri, "Yes, I will allow you." Meeshii aan tagnay, meeshii markaan tagnay oo uu khudbeeyey, khudbadiisiisa u waday oo waxuu yiri curriculumka oo from starting from elementary school to high school waxa u bedelaynaa af Soomaaliya u bedelaynaa, ayuu yiri. Okay, af Soomaali ma u bedelayseen? Ha, waayahay. Markii uu dhameeyey, su-aalaan weydiiyey. Waxaan dhahay, "Firi, waxaan tirahday curriculumka af Soomaaliya u bedelaynaa. In today waa taqaanaa waddankaana joogtaa, wadamo walbaa joogtaa, waddan walboo la joogo internetka lagama maarmo. Soomaalideennana wax ma qorno, cilmi dhagoodaan ku soconnaa. Waxaa la yidhi waa dhegaysanaa uun." Ma garatay? Cunugaygii Kama soo qaad iskuul ou aaday, biology uu dhiganaa, dheefshiidka uu qaadanaa. Waxaan buugga aanan ku qornayn, wax aanan buuggan ku qornayn oo internetka ama reference ama meel kale oo ka heli karo oo af Soomaali ah ii sheeg, waa kaas ahay. Maanta qofka ardayga muhiimad waxaa u ah in uu reference uu heli karo Ama bugaag kale uu akhrin karo ama aqoontiisa uu kobacsan karo.
Ha, reference uu heli karo.
Kaba soo qaad
Qaybahaas oo dhan kuma
qayb buugga oo dowladda ay soo saartay, qayb aysan si fiican aysan u faahfaahin, bugaag kale uu ka heli karaa, meel kale oo internetka uu geli karaa uu ka heli karaa. Laakiin af Soomaali haddii lagu qoro, waayahay, nin biology ka qorayo af Soomaali ku soo qoray ken ma jirto.
Xarfaha xitaa Latin words weeye. Xitaa Englishka ma bedelaan. So what make the sidee wax usoo
Exactly. Marka cunuga ardaygaas, ardayga jiilkaas, adiga ileen markaa curriculum aa sameynaysa, generation of people aa soo kicinaysaa. Generationkaas waxaa ku qasbaysaa inay noqdaan tunnel vision, inay waxa buugga dowladda ay qortay ma ogiye meel kale aysan wax u akhrin karin. Aw haddana dowladdan laftarkeeda waxay ku leedahay: annaga waxaan rabnaa inaan Soomaaliya aan kor u qaadno, oo dadka kor waxay ugu kacayaan aqoonay ugu kacaan. Aqoontana qaab loo gaaray leedahay. Maanta af Soomaaliya aday haddaa ka dhigteed, ninkii ardayga generationka soo socdaa aa faylasha goys.
Waa 2019. I think already 30 sanana gadaal baan u dhacnay. Haddana dibidhac dambe haddii lasii sameeyo, way kasii darantay.
Exactly. Marka dowladdan waxaa waaye, I think aniga markii aan I'm very biggest critic of this government.
Hey. Aniga I'm critic about every government aan critic ku haya.
The reason The reason why is not I'm a constructive criticism waaye.
Ha, some, yeah.
Ma ahan in oo aan iska caynayo for the sake of oo okay, raggaan aniga igama soo jeedaan ama qabiilka igama soo jeedaan ama waxaas kama soo jeedaan. Kuwii horeba wax ma dhaamin. Laakiin at least raggaas lacagta waa la wada cunayay. Laakiin xoogaha, at least xoogaha, waxaa la yidhi doorada xaarka way wada cuntaa, laakiin aftitirashay isdheerta. Ma garatay?
Haye.
Raggan bannaankay soo dhigteen waxooda. Marka waa weydiiyey, waxaan dhahay wasiirkiyaa weydiiyey, waxaan dhahay: okay, qofkaas ardaygaas elementary school ilaa secondary school hadduu ka soo baxo ou rabo inuu jaamacad apply gareeyo, that he only knows one language, which is Somali, that actually meelay ka shaqayso adduunka ma jirto. Macaa Soomaaliya aniga wax waa kusoo bartay. Soomaaliya high schoolkaygi waa kusoo qaatay. Jaamacad 3 sano oo caafimaad ah waa soo dhigtay. Waa kasoo cararay Itoobiyaanka markay jilbkaa soo furay, Itoobiyaanka markay soo galeen. Marka Maraykan markaa imaaday, I didn't see any difference. Okay, luqadda waa jirtaa, luqadda xoogaa markaas ma uu ka hadlaynin.
Ha, but xarfii waa isku mid.
laakiin In terms of waxbarasho, in terms of waxbarasho, it was easy ride for me. Anoo Soomaaliya wax kusoo bartay oo English aan kusoo bartay, it was very easy ride for me inaan inta imaado, aan ka bilaabo, aan ka dhameeyo. Ma garatay? Marka what kind of generation are you creating with that kind of mentality?
Marka taas ba haddii dadka o dhan ay ku wada sameynayaan, waxaa kaloo jirta magaalooyinka kale, dadka kale ama dadka kale dan yarta oo kale Soomaaliya ku nool, dadka even dadka kale muxuu ahaa adigu dee jeebkoodu iska qoyan yahay, haddayba taas ay limit garaynayso dadka kale ee ka dan yartahay ee aan afford garayn karin muxuu ahaa waxbarashooyinkan oo kale.
Ma laga yaabaa inay wax u dhimayso ama gaab kala gelinayso dadka jeebkooda qoyan yahay ama wax haysta iyo dadkan waxba haysan?
Ma kolley
Haddii waxbarashadaas oo kale ay sameeyaan oo dadkan waxbara lacagta haysta ay caruurtooda private school gelin karaan oo kale.
30kii sano laga soo tegey waxbarasho o dhan iska private iska ahayd, laakiin private oo very affordable ah waaye. Sooma ani Xamaraan ka hadlaa, ma aqaani.
Meelo fara badan xitaa private wey Hargeysa.
Private waaye, laakiin waa affordable.
Hargeysa, Burco, Garowe.
Ma ahan qaali dee. Aad qaali ma ahan. Ani hadda bishii waxaan ku dhigan jirnay iskuulka, high schoolkaan dhigan jiray, bishii waxaan ku dhigan jiray 200,000. 200,000 waxaa waaye $10. $10.
Laakiin imise caruura kula aadi jirta, galaaska kula fadhiisan jirta?
Oh, waa badnayn, aadaa u badnayn, aadaa u badnayn. Waxaan ku graduate garaynay iskuulkaygii keliyaha, waxaan ku graduate garaynay I think almost 200, 200 camal aan ku graduate garaynay, oo every yearna ay sii increase garaysmayso. Annaga 200 haddii aan ku graduate garaynay, lotka naga dambeeyeyna probably 300 wuu gaarayay and then 400 and way sii badanaysay. Marka I think it's very affordable, laakiin pointiga ka dhawaajisay waxaa waaye rural areas dadka, is it gonna be affordable for them? Horta inay gaartaa ka horeyso, because yaa geynaya meesha? Dowladda inay geyso ma ogiye, dad ma geynayo. Dadkii waxay iskugu soo aruureen magaalooyinka, townska waaweyn ay iskugu soo aruureen. Rural area wax geynaya ma lahan.
Lama ogeynay, waa runta.
Dowladdaa laga rabaa inay waxaa samayso. Dowladdan lacagtii soo dhacdaba, dowladdan keliyaha maaha, dowladaha hore lacagtii soo dhacdaba maaragta In adeeray ku baxay macnaha.
Ah, jeebkay geli.
Marka waxaa waaye I don't see dadka oo ruralka joogaan inay noloshooda wax ka bedelmayso.
Kama bedelmayso.
Ka bedelmayso.
Haddii aan sidan ay hadda ku socoto eeba kusii soconayso.
Aad iyo aad.
Waxaana laga yaabaa dadku inay ka wada siman yihiin, maadaama ay ama ha kala degnaadaan meelo fara badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya ama wadan dadka Soomaalida halkay degto, politically correct, way ka wada siman yihiin dhibaatooyinka. Meelo fara badan baa soo marmaray. Waxaan u malaysaa dhibaatooyinka ka hay meel walbaba inay isku mid ay tahay, laakiin dadkuna aaday u maleeyaan ba laakiin inay ka kala duwan yihiin, ba laakiin dhibaatooyinka waa isku midkii un. Inta keliya ku fiican tahay waxa weeye magaalada, magaalo madaxdu unbaa wax walba haysata, ba laakiin magaalo madaxda markaad ka baxdid, meelaha kale aad aado, waxaad u malaysaa in la iska hilmaamo meelaha kale.
Waa saas waaye, waa saas waaye.
Ama waxbarasho ha ahaato. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado waxbarashada. Waa runtaasaad tiri, muxuu ahaa, miyiga iyo magaalada marka laga baxo, dadkaas oo dhan waxbarasho ma helaan. Waxaan malaynaya dad fara badan xitaa inaan aqoon luuqadda ay ku hadlaan, inayna akhriyi karinba.
Ah, waaba saasba. Wadamada hore u maray waxay hore ugu mareen waxaa waaye Soomaalida horta inay ogaadaan waaye wax one thing, inay ogaadaan dowladda waxyaabaa looga baahan yahay. Annaga dowladda, in the eyes of the Somali person, dowladda waxaa waaye it's a very high body that the people serve that body. Dadka aa serve garaynayo, ama tax ha bixiyaan ama wax walba ha bixiyaan, in return shacabka wax ma helayo. Dowladda saxda ee saas maaha. Dowladda saxda waxaa waaye inay shacabkooda serve gareeyaan with the money they get in from the shacabka, serviceska inay meel walba gaayaan, hospitalska, the essentialka. Horta dowladda horta in la target gareeyo qofka bani aadanka, waxyaabaha essential.
Waxaa loo baahan yahay.
Waxaa jiro essential oo nolosha ku istaagayso.
Laga maarmaanka.
Lagama maarmaanka ah. Health, education iyo biyaha. Ma garat? Saddexdaas dowladda inay iska xil saarto waaye.
In say servicekaas ay meelaha shisheeye ay u geyn karto with the help of the states oo hadda samaysmeen. Maanta ani dowlad haddaan ahay ama Farmaajo oo kale, dowladda Farmaajo oo kale haddaan ahay, dan aniga waxaa igu jirtaa in
inay wada safe tahay waddanka.
Aan stateka, state walbo aan ku taageero programyadiis. Kaba soo qaad waxbarasho, wuxuu ku leeyahay Hirshabelle 200 oo iskuul aan rabaa inaan dhiso. Waxaa leedahay, okay, aan 200 oo iskuul oo dhan kuma dhisi karin. Lacagta taxiga aad ka soo xaraysad qaar ka mid ah cisho programyadaas ku fusho, qaar kalena anaa kugu daraayo programyadaas. Kaba soo qaad hospitals, saddex hospital aa rabtaa. Federaalka wuxuu dhihi karaa hal isbitaal aan ku samayn karaa, inta kalene isbitaalka kalene dadka statekaas degan ha isku soo aruuriyaan, hal isbitaal kale hala sameeyo.
Hosbitaalaadka waan ka hadli doonaa programka
Marka waxaan ka wadaa serviceskay ka mid tahay, health serviceskay ka mid tahay. Marka dowladda inay ku taageerto effortska stateka. Hadda fiiri, State of Minnesota joogtaa. Sanadkii federal governmenta la bill garayaa, waxaa lagu leeyahay, okay, budgetkeenna waxaan rabnaa inaan sameyno oo health. Way baxayaan, waxay leeyihiin, okay, sanadkan maxaa nagu baxay? Intaas. Waxay ku dhufanayaan meeqa cunugaa nagu soo darsoomi karto, intaasaa nagu soo darsoomi karto. Okay, dowladday, sanadka soo socda annaga budgetkaana idinka rabnaa. Dowladda waxay leeyihiin, ma hubtaa? Haa. Kaba soo qaad 2 billion ay sheegteen. 2 billion maku siinayna, 1.5 isku celceliya. War cad waaye. Ma garatay? 1.5 kaasay qaadanayaan ayadoo la kala dhunsanaynin oo check and balances wax walba uu leeyahay, qofkii lacagtaas soo qaatay meeshay ku baxday, wax walbo la daba raacayo, maaragtay, check and balance ayadoo leh howlahaas mashaariicdaas waa lagu fulin karaa.
I think waqtigana waa naga dhamaaday, laakiin I like that sidaad u tiri, but laakiinse waxaan kuu sheegayaa check and balancegaas wuxuu ugu dhici karaa systematically baa wax khalada ayaa jira, oo waxa weeye madaxweynaha markuu soo galo team dhan buu keensanaya, wax walba waa la bedelaya, ilaa meeyarada xitaa la bedelaya.
Ilma adeeradiisuu keensanaa, macnaha ilma adeeradiisuu keensanaa. Markuu yaacane ayagana duffel bagoosa intay qaataan ay baxayaan.
I guess showgayaga dambe ee soo socda, showgayaga episodekayaga labaad waxaan waa laga yaabaa taas inaan ka hadalno iyo waxyaalo fara badan oo ka hadli doono.
Ma
Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.